Maanta waa maalinkii ugu horreysay ee Ciidul Fitr Almubaarak. Waxaa Ilaahay inoo suurageliyey inaan ku ciidno magaalada Seattle ee gobolka Washington. Hadda sidaa ujeedaa, masjidka waa faaruq, waa aroor hore weeyaan, waqti hore. Maanta masjidkani oo ah masjidka Abubakar Islamic Center ee ku yaala magaalada Seattle waxaa lagu tukan doonaa ilaa iyo afar salaadood. Salaada ugu horeysa waxaynu tukan doonaa saacadda markay tahay 8da subaxnimo, midda xigtana 9ka, midda xigtana 10ka, midda u dambeysana 11ka subaxnimo ayaan tukan doonaa. Hadda dadkii ugu horreeyey oo tukanaya salaaddii ugu horreysay ayaa hadda ee imaanaya. Waxaa marka rabaa inaan idinla socodsiiyo qaabka maanta aan u tukanay, sidoo kalena aan idinla socodsiiyo amaba aan idinla wadaago dadka ii suura gasho in ay salaanta tahniyadda ay diraan, insha Allahu tacaala. Ciidukum saciid wataqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Ilahi subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa ciidan ciiddeeda inuu caafimaad iyo barwaaqo inugu gaarsiiyo ee dalkeenoo nabad ah iyo dadkiisa oo isjecel. Taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا،
وسبحان الله العظيم بكرة وأصيلا.
لا إله إلا الله وحده،
صدق وعده، ونصر عبده،
وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله،
ولا نعبد إلا إياه،
مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Waxaan ka soo salaamaynaa magaalada Seattle, Washington. Maanta aan ciidda ku tukannay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu naga aqbalo bishii barakeysneed aan soonnay. Ciidukum mubaarak. Waxaan salaan halkaa uga dirayaa dhammaan waalidkay, walaalahay iyo dhammaan muslimiinta Soomaali weyn meel walba caalamka joogtaan iyo dhammaan asxaabta ku xiran Xasan Sunni. Waxaan idin leenahay ciidukum mubaarak. Channelka si fiican ha loo follow gareeyo, like ha la saaro. Xasan waa ogtiin, wuxuu noo soo gudbaya waxyaabo badan, adduunyada inuuna geeyaa. Marka insha Allahu tacaala aan maaragtay aan share-ka aan ugu dadaalno biidni Illaah. Jazaakum Allahu khayr, ciidukum mubaarak.
Ciid mubaarak.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال الخير، كل عام وأنتم بخير. Marka insha Allah Sunni Media Xasan ilaa khayraasi meel kasta la joogo bulshadu khayrku u gudbiyo. Marka insha Allah walaalka mataqaanaa subscribe ha loo sameeyo meel kasta. Marka wax badan oo faa'iida oo community uu soo gudbiyaa. Marka khiyaarta dhan oo asxaabtiisa waa idin salaamayna. Ciid mubaarak from Seattle, Washington.
Maasha Allah, hadda waxaa ila joogo walaalkii Ismaaciil iyo wiilka adeerka u ahaa Abuukar, oo iyaguna ka mid ah dadka ka soo qaybgalay ciidda Alfitr Almubaarak oo maanta aan ku tukanay sida gadaashada ka muuqata masjid Abubakar ee ku yaala xaafadda Tukwila, magaalada Seattle, gobolka Washington. Ismaaciil, soo dhow, ciid wanaagsan. Halkan yaa ka salaamaysaa?
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay wuxuu qadaray soddonkiinaa dhammaysanay oo Ilaahay maalin farxadna siiyey. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ugu hambalyaynaa oo ugu mahadcelinaya walaalkii Xasan Sunni oo bulshada Seattle, Washington isku hayo. Waxaan leeyahay brother, guuleyso, soo follow gareeya walaalkeen, garabkiisa hala istaago. Aadaan umahadsantahay.
Jazaak Allah Ismaaciil, aad oo mahadsantahay adiga iyo qoyskaada. Waxaan ku leeyahay asxaabtaada iyo qof walba oo taqaano ciid mubaarak. Adeer Abuukar, soo dhowo. Halkay ka salaamaysaa maanta oo maalin farxadeed?
Dhammaan muslimiinta waxaa ka salaamaya daafaha caalamka joogo, weli si khaasatan Soomaalida. Kula caam wa antum bikhayr, meel walbaa joogtay farxad ku ciida.
Sidoo kale waxaan rabaa halkaan uga mahad celiyo walaalkay Hanad Boqorka oo kaamirada inoo haya, oo markii ugu horreysay ay tahan malaynayo oo kaamira qabto miya mise kaftan. Maasha Allah, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Magacayga waa Cabdifataax.
Ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan rabaa halkeen uga faa'iidaysto dadka Islaamka ah ee Soomaalida ah ee abaaruhu saameeyeen, Ilaahay abaaraha ka dulqaado, Ilaahay inuu mataqaanaa barwaaqo iyo bashbash, Ilaahay raxmaddiisa uu ku irsaaqo. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kasta joogtaan ciid mubaarak.
Xasan Sunni, Xasan Sunni, waxaan ku su'aalaa weatherkan ka war maanta.
Wallaahi niyo, horta meeshii aan dhowr maalin ka hor joogay iyo meeshaan horta kala weather waa kala duwan yihiin. Marka alxamdulilah, nicmo Ilahay noo ziyaadiyey.
Muslimiinta meel kastay joogaan waan salaamaynaa. Ciid mubaarak. Ciidan ciidda Ilaahay nabadan u gaarsiiyo insha Allah, annagoo caafimaad qabno. Waa Ilaahay mahaddiis weeye. Sababtu waxaa weeyaan dad qaar baa jiro oo Ramadaantii hore nala soomay oo had laakiin nala joogin. Marka waa Ilaahay fadligiis weeye. Marka insha Allah aan ka faa'iidaysanno. Muslimiinta meel kasta ay joogaanna waxaan leenahay ciid mubaarak, farxad ku ciida insha Allah. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيدكم مبارك مع العايدين، كل عام وأنتم بخير، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وكل عام وأنتم بخير. Bulshada muslimiinta, bulshada Soomaaliyeed, meelaha daafaha adduunka joogtaanba, ciid wanaagsan ku ciida biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa maalin wanaagsan, waa maalin farxadeed, waa maalin la isxidhiidhiyo, waa maalin la iscafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddankeenna iyo dadkeenna nabad ha inooga dhigo, abaarta Allah ka bixiyo, colaadda Allah ka bixiyo, ummadda quluubtooda Allah isu soo jeediyo, Allah isu soo wada dhoweeyo. Meel aan joognaba Allah nagu ammaansado, carruurteenna iyo Ilaahay subxana wa taala dhallinyaradeennaba Allah ha xifdiyo. Ilaahay subxana ciidda ciiddeeda nabad Allah inagu gaadhsiiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan hambalyo ka leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo adduunyada ay ka joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciid mubaarak. Ilaahay hanagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa kale nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad. Mar labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.